Asalaamu calaykum tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawo YouTube channelkayga, waa anigii Xamse, Xamse Traveler. Kusoo dhawo YouTube channelkayga. Waxaan ku leeyahay maalinta ku wacnaato, haddii maalin kuu tahay, haddii habeen kuu tahayna waxaan ku leeyahay sidoo kale iyadana ku wacnaato. Sidoo kale waxaan ku leeyahay Rabadaan kariim. Rabadaantii ayaa insha Allah nagu soo fodlay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa Rabadaan khayr qabta Ilaahay idin nooga dhigo dhammaanteenba meesha aan joogna, Ilaahay nagu nabadgeeyo. Maanta waxaan idin wadaa video cusub, videogaas oo ah video vlog. Waxaa bilaabmay safarkii noloshayda. Insha Allah safar badan ayaan geli doonaa, meelo kala duwan waan tegi doonaa. Videoga waxaan rajeynayaa inuu vlog ahaado, aanaad aragtiin wadanka aan u safrayo. Hadda waxaan joogaa magaalada aan deganahay, magaalada Örebro santarkeyga ayaan joogaa. Insha Allah waxaan raaci doonaa bas ayaan raaci doonaa ama tarentia kii aan helaba. Waxaana tegi doonaa Stockholm, taas oo aan ka dhoofayo oo u socdo halkaas iyo wadanka aan u socdo. Marka airportka Stockholm ayaan soo arki doonaa. Nasiib darro waxaan waayey meeshii aan ka qaadan lahaa tareenka, waan waayay tareen, laakiin bas ayaan soo qaatay. Baskan tegaya Stockholm. Baskan wuxuu sii mari doonaa magaalo Västerås la yidhaahdo. Magaaladaas waxaan kaga bedelan doonaa baska, waxaan raaci doonaa bas kale ayaan raaci doonaa, kaasoo geyn doona Arlanda Airport, kaasoo ka dhoofayo oon diyaaradda ka qaadanayo. Dabcan sidaan idiin soo sheegay videogan waxaad ka arki doontaan dhammaadkiisa wadanka aan tegay. Insha Allah wadamo kala badan way soo socdaan. Waxaan leeyahay ku xidhno channelkayga, kuna soo biir baxdayda YouTube-ka. Aragna insha Allah waxaan rajeynaya inaad la socon doonto safarka noloshayda oo insha Allah hadda bilowa. Sidoo kale waxaan isku dayay inaan raaco tareen, sababtoo ah waxaan sugayay tareen ama bas inaan goostan rabay sista minuten amaba daqiiqada u dambaysa inaan goosto ticketka aan ku raaci doono in Stockholm ku tegi doono, taasoo ii sahli doonta insha Allah inaan rajeynay inay sahlaysay inaan lacag jaban ku tago magaalada Stockholm. Laakiin way noqon weyday sidii aan rajeynayay. Tareenkii waan waayey, baskiina wuu igu adkeeyey oo daqiiqadii u dambeysay lacagtiisii waxba iskama bedelinba. So markaa waan qaatay, waan ka soo qaatay, isagii baan hadda saaranahay tareen baskan. Baskani dabcan waa bas dheer oo suuligii buu leeyahay, hal dabaq weeyaan laakiin. So markaa waa si raaxaan iska fadhiyaa, keligii baan fadhiyaa, meel koona baan fadhiyaa. Dabcan si fiican xawaaru iskaga socdaa, jawi waa maanta qorax baa noo jirta, maasha Allah. Dad aada u buqaya ma jiraan, inkastoo halkaas fadhiyaan dad iyagu iska xalfadii wax u socda oo iska baashaalay, iska qoslaya, laakiin sida kale waa jawi degan, qof kasta wuxuu akhrisanayaa. Waxaan idin leeyahay videogan la socod wanaagsan insha Allah. Waxaan rajeynayaa safar khayr qaba isoo rajeeya, idinkuna waxaan idin rajeynayaa maalin khayr qabta, la socod wanaagsan. Hadda waxaan usoo dhawaaday magaalada Västerås ayaan usoo dhawaanay. Magaalada Västerås waxa weeyaan magaalooyin kamid ah magaalooyinkii ugu waaweyn Sweden ayay ku jirtaa. Waa magaalo aad u qurux badan, waa magaalaan jecelahay. Marar badan ayaan yimid magaaladan. Insha Allah waxaana kasoo duubi doonaa video vlog ayaan kasoo duubi doonaa maalin maalmaha kamid ah insha Allah markaan tago. Laakiin hadda safar kale ayaan ku jira oo meel ayaabay cad. Sidoo kale baskan saaranahay waa wuxuu socdaa, markaan Västerås tago waan bedelinayaa oo waxaan qaadan doonaa bas kale oo u socda Stockholm. Marka baskan wuxuu igu dejin doonaa magaalada Västerås markuu geeyo, halkaasna waxaan ka qaadan doonaa bas kale oo tagaya Arlanda, tagaya meesha airportka aan ka qaadanaya baska. So kuwa halkan iska fadhiya ee iska qoslaya idiin soo sheegay way iska faraxsan yihiin, way iska qoslayaan. Waxaan u malaynayaa mid ayay tahay dhalashadeedii. Marka waa niman iyo naago da'aha ku dhawaad kontoniyada, laakiin siday u qoslayaan waxaad moodaaba sidii dad dhalinyaro ah oo 15 jira ama teenage ku jira ayay u faraxsan yihiin, u qoslayaan. Waxyaabo berigay sameeyeen, berigay iskuulka dhigan jireen, high schoolkoogii, taariikhoogii hore, waxaas ay iska wareysanayaan. Marka waxaan rajeynaya inay yihiin old friends inay yihiin ama dad hore oo ahaan jiray, saaxiib ahaan jiray inay yihiin. Aan usoo noqono safarkeenii. Wadanka aan insha Allah u socdaa waxa weeyaan bisha Ramadaan ayaan isleeyahay ku maqnow, video badan ayaan soo gelin doonaa. Wadan kale oo isna xiise leh waan tegi doonaa insha Allah bisha Ramadaan gudaheeda. Video badan ayaan soo gelin doonaa channelkayga. Sidaan idiin soo sheegayba aad ayaanan u xiiseynaya, waan sugi kari lahayaa insha Allah intaan gaarayo. Waxaan idin leeyahay idinkuna igu xidhnaada, xaggana igala socdaa. Markaa safarkiina xaggaas ayuu kasii socon doonaa. Hadda waxaan Kusii dhownahay magaalada Västerås ayaan kusii dhownahay. Mar marka dambeysa, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, rajadeydii way soo dhawaanaysaa, rajadii safarkayga nolosha way soo dhawaanaysaa. Aad iyo aad ayaan u jeclahay safarka. Waxaan qorsheynayay aad muddo aad u dheer ayaan qorsheynayay. Markii corona bilaabmay ayaan helay interestigan inaan safro. Intii hore waan qorsheynayay, insha Allah waxaan islahaa one day waad safri doontaa. Yeah, aan maalintii way timid, maanta weeyaan. Marka aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxyaaba badan baan dareemayaa. Xalay maan seexan, daal badan baa igu jira. Habeen dambe ayaan tegi doonaa meesha oo xilli saqdhaxaa. Aad baan u daalanahay. Mideeda kale waxaan idiin sheegayaa asxaabta, weligii diyaarad maan raacin. So waxay noqon doontaa insha Allah markii iigu horreysay diyaarad raaco. Marka waxay noqon doontaa keligii baan safrayaa. Waxaan doonayaa waxaas oo dhan inaan experience ka helo, inaan waayo aragnimo ka helo, aanan noqdo qof isku filan, waddan aan weligii una tegin tagaya, luqada una garanayn tagaya. Yeah, marka waxay noqon doontaa challenge way noqon doontaa, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa challengegaas oo dhan inaan kasoo baxo, waayo waxaan safarkan u bilaabay waxay tahay waayo aragnimo inaan gaadho. So marka waxaan idin leeyahay iisoo rajeeya khayr insha Allah. Wax kasta oo update-na waan isiin doonaa insha Allah. Channelkan ayaad la socon doontiin sida bal caqabadaha aan kala kulmo waddankan tegaya, waxyaabahaas oo dhan. Actually waxaan haystaa waxyaabana waan haystaa aan isku dayi doono inaan sameeyo haddii suurtagal ii tahay. Marka insha Allah bal ila socda. Aad baa mahadsantiin. Waxyaabahan haysto waxaa kamid ah inaan isku dayo insha Allah inaan diyaaradda qofka u dambeeya ee koraan noqdo, si aan u helo boos fiican ama boos ballaaran oo aan waxoogaa ku nasan karo. Marka diyaaraddan waa diyaarad buuxi doonta, maadaama ticketkaan goostay ticket jaban yahay. Direct bay tegeysaa, marka waa direct fly weeyaan, toos bay tegi doontaa. Kabacdi dad badan ayaa jooga already. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan qofka u dambeyn noqdo, boos fiican aan helo. Marka weligaa haddii aad safrayso oo doonayso boos fiican, qofka u dambeeyo mala noqdaa, kadibna waa la eegaa diyaaradda meel boos ka banaan yahay, taas ayaad ku heshay. Yes, meeshan muraayadda aan fadhiyay waxaan ka eeganaya inay diyaaradaydii timid. Diyaaradaydii weli ma iman. Marka insha Allah markay timaado xagga muraayadda ayaan ka arki doonaa. Hadda waxaan arkay inay dad badan iga horeeyaan oo inaan u baahanahay inaan safka checkinka maro. Waxaan tusi doonaa waxaasoo dada ayaa iga horeeya aan i tusayo. Marka insha Allah safka ayaan gelayaa, kabacdi safkan aan kasoo baxo ayaan is arki doonaa. Alxamdulilah, safkii waan kasoo baxay, checkinkii u horeeyay waan soo maray. Hadda waxaan usoo gudbay meeshii checkinka diyaaradda la marayay. Soo mar labaad ina boos ina layga check gareeyo baasaboorkayga, kadibna aan diyaaradda galo. Marka insha Allah safarkaygii aad iyo aad ayuu soo dhow yahay. Rajadeydii insha Allah wax yaroo kooban ayaa ka kooban. Halkani waxa weeyaan halka aan noqon doono qofka ugu dambeeya. Marka waxaan sugi doonaa mar labaad wixii dad iga horeeyo dhan inay diyaaradda iga horgalaan, si aan u helo boos fiican oo aan rajeynayo insha Allah, boos ballaadhan dhinaca xiga ee daaqada, markaana si aan u duubi karo video insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu booskaas boos ii fiican noqdo. Sidoo kalena aad ayaan waxyaaba badan u dareemayaa. Meeshiisay noqon doontaa, wadanku soo noqon doonaa, yacni cid kama garanayo wadankan aan u socdo, luqadiisa ma garanayo, weligii maan tegin, yacni cid ehelkayga oo xitaa tagtay ma jirto. So marka insha Allah waxay noqon doontaa familigayga oo tagtay ma jirto ayaan ula jeedaa. Wuxuu noqon doonaa wadan insha Allah aan rajeynaya inaan wax badan kasoo barto, wax badan aan kasoo arko. Waxaan rajeynayaa wadankan ku noolahay iyo wadankani inay aad u kala fog yihiin. Saas daraadeedna waxay xiise gelinaysaa inaan waxyaabo cusub kasoo barto oo insha Allah noloshayda ay anfacda, amaba ah inaan soo fahmo siyaabo kala duwan say dadku u fikiraan, say dadku u shaqeeyaan, abuurta Ilaahay siduu u kala duwan tahay, siduu adduunka u kala abuuray. Waxyaabahaas oo dhan ayaan u safrayaa daraaddeed. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu safar xiise leh noqdo. Aad ayaad mahadsantihiin, la socod wanaagsan.
Misafirlerimiz, emniyetiniz için beklenmeyen bir türbülansa karşı kemerlerinizi oturduğunuz sürece bağlı bulundurunuz. Başüstü dolaplarını açarken
Alxamdulilah, waa anigii waan soo laabtay mar labaad. Waxaan fadhiyaa kursigii aan insha Allah aan weydiistay Ilaahay inaan helo, aan rajaynayay. Samir baan muujiyey, samarkaygina waan helay. Hadda kursigan wixiga waa bannaan yahay. Waxaan doonayaa insha Allah in aanu ku raaxaysto ama ku fadhiisto ama ku seexdo. Marka fikradda iga qaata, haddaad doonayso boos fiican oo doonayso boos fiican inaad fadhiisato, qofka u dambeeya noqo. Kule booskaagu ku bannaan yahay, booskaagu boos ka fiican hadaad heshana waad fadhiisan kartaa. Marka sidaas ayaan sameeyey, wayna suurto gashay, way shaqaynaysaa fikradani. Samee haddii ay ku anfacday. Aad ayaad umahadsantahay. Hadda safarkaygii ayaa soo dhawaaday, wadankii aan rajaynayay intaas oo dhan sugayay. Daqiiqa saacado kooban ayaa iga dhiman, saacadaha insha Allah kabacdi waan joogaa hadduu Ilaahay igu nabadgeeyo. Aad ayaad umahadsantihiin, la socod wanaagsan videoga. Alxamdulilah, waan imaaday wadankii aan doonayay. Hadda baasaboorkaygii ayaan soo qaatay, magaalada ayaa galay. Weli waxaan joogaa magaalada Istanbul ayaan soo galay. Aad ayaad mahadsantahay, videogan la soco.
Zincirlikuyu metrobüs.
İki dəqiqə ağlayırıq. Mən deyim, mənim bəxtim yoxdur. Dedim inşallah yayda gələrsin, tez-tez geyirik.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ugu dambeys rafaad dheer waan imaaday magaalada Istanbul, gurigii aan ka deganay ayaan imaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Safar aad u dheer ayuu ahaa, aad ayaan u daalanahay, laakiin maasha Allah aad ayaan u faraxsanahay. Arrimo cajiiba ayaan kala soo kulmay airportkii, maadaama oo aan wadankii aad uga cusbahay. Ninkii tareen, ninkii aan kasoo qaadanay taksiga, sidaan taksiga u helay, sidaan guriga usoo helay, waxyaabahaas oo dhan arrimo cajiiba ayaan kala kulmay, maadaama aanu luqadana aqoon, iyaguna ayna Ingiriiska aad uga xun yihiin, oo afartii xabee Ingiriiska aan aqaanayna waxbay tari waayeen. Laakiin waxa ii noqotay experience weligii aan ilaawi doonin. Cashar badan ayaan kasoo bartay. Taasna insha Allah haddii aad xiisinaysa video ayaan kasoo sameyn doonaa markii ugu horeysay duulo iyo sab iyo dhibaataan kala kulmay. Aad ayaad umahadsantahay hadaad videogan dhamaysatay. Waxaan ku leeyahay like iyo subscribe noo saa maalinta ku wacnaato. Ciao.